Inay u bareereen inay ku tuntaan sharciga dalka iyo dastuurka, inay u bareereen inay ummadda Soomaaliyeed jahawareeriyaan, inay u bareereen inay dhacaan hantida qaranka Soomaaliyeed ka dhaxaysa oo ay boobaan oo ay barakiciyaan masaakiinta. Taasina waa ta keentay in shacbiga Soomaaliyeed ay kala noqdaan kalsoonidii ay u hayeen dowladda iyo hoggaanka maanta Soomaaliya hoggaankeeda oo ah mudane ama aan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Runta marka loo kaco, Soomaaliya waxaa lagu wadaa meel mugdi ah, waxaa lagu wadaa meel khatar ah, waxaa loo horseedayaa inay ku ambato dariiq ay hore ugu ambatay ama dib ay ugu noqoto dhibaatooyin fara badan oo muddo dheer laga soo shaqaynayay in la xalliyo. Soomaaliya inay xor noqoto, inay dowlad noqoto, inay jirto, waxaa u baxay naf fara badan, waxaa u daatay dhiig fara badan, waxaa iilka u galay rag iyo haween, dhallinyaro iyo waayeel. Maanta waxa aan haysanno iyo qarannimadeenna iyo madax bannaanideenna cidna kula gorgortami mayno inay ku ciyaarto ama ay nagu hoggaamiso indhala'aan oo meel mugdi ah ay ku riddo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, in loo istaago badbaadinta qaranka, in loo istaago in garab la siiyo baarlamaanka xorta ah oo u dhaqaaqay inayna difaacaan oo ay u horaan naftooda, maalkooda iyo wakhtigooda sidii ummadda Soomaaliyeed loo sabata bixin lahaa. Waxaan rajaynaynaa in caqligu u soo noqdo hoggaanka dalka. Waxaan rajaynaynaa inuu fahmo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed in Soomaaliya aysan ahayn meel lagu ciyaaro ee ay tahay ummad jirta, diin leh, dhaqan leh, dal leh, qaran leh, masiir iyo maslaxad leh, adduunyada ka mid ah oo maanta diyaar u ah inay difaacdo dalkeeda iyo danteeda iyo dowladnimadeeda. Waxa ayaan darro ah 3 bilood wax ka yar iyadoo ay u hartay madaxweynaha xilligii muddo xileedkii loogu talagalay, baarlamaanka oo isagana xilligiisii la soo mooday oo xilligan ay ahayd xilliyadii doorashada la kala aadi jiray, in madaxweynuhu uu dayaarad saaran yahay oo adduunyada uu marba meel ka degaayo. War madaxweynuhu ma uusan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed? Ma waysan damqayn abaaraha dalka ka jira iyo baahida ay u dhimanayso ummadda Soomaaliyeed, colaadda iyo rafaadka aan ku jirno? Ma uusan ogayn in muddaxileedkiisii dhammaaday oo loo baahan yahay inuu si rasmi ah u wareejiyo Soomaaliya cidday dooranayso, ama isaga ha ku soo ceshato ama cid kale ha dooratee, inay u madax bannaan tahay? Maxaa keenay maanta inaan mugdi ku jirno oo madaxweynuhu uu dayaarad saaraado iyadoo ay dantii ummadda Soomaaliyeed dayacan tahay, shacbigu uu dayacan yahay, Soomaaliya maatideedii ay baaba'ayso? Maxaa keenay inuu maalinba shir iyo adduunyada ku wareego? Ma dalxiis buu mas-uuliyadda u qabtay mase danta ummadda Soomaaliyeed oo mas-uuliyadda u qabtay? Arrintaasi shacbiga Soomaaliyeed uma qalmaan, mana mutaysan. Waxaana loo baahan yahay in laga dhiidhiyo, waxaa loo baahan yahay in la kaco, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay isbadbaadiso. Baaqa maanta ay noo soo jeediyeen baarlamaanka xorta ah waa in haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed aan kaga jawaabno si wadaninimo ah oo aan u istaagno danta ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin, madaxweynuhu waana barakiciyey haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Wuxuu naga saaray baradii aan degganayn, wuxuu naga saaray guryihii aan carruurta ku korsanaynay, wuxuuna geliyey cagaf cagaf, wuxuu noo diiday nolosha, wuxuu nagala dagaalamay jiritaanka. Waxaa dayacan maanta malaayiin Soomaali ah, boqolaal kun oo Soomaali ah oo ku nool daafaha magaalada, iyagoo aan haysan meelay u shaqo tagaan iyo waxay cunaan iyo meelay ku gabbadaan. Waxaa la galay bishii Rabadaan.